Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan shacbiga reer Somaliland ku salaamayaa, ka salaamaya hawada. Waxaa halkan jooga oo aad la socotaan wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga Waddani. Wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Waxa uu yimi howlaha qaranka ee saaran, waajibaadka saaran inuu guto. Waxaa halkan uu kula kulmay safaarado badan oo ay ka mid tahay safaaradda EU-da, safaaradda Denmark, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Faransiiska, safaaradda Jarmalka iyo ururka ka dhexeeya Afrikada Bari ee la dagaalanka abaaraha ee IGAD la yidhaahdo. Xisbigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintiisu kala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa abaaraha ku habsaday shacbiga reer Somaliland, oo aanu dareemayno in shacbiga reer Somaliland ay dhibaato weyn ay arrintaasi ku hayso. Waxaanu dareemaynaa in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ee xisbi xaakimku intuba ay ka gaabiyeen fariimihii ay gaadhsiin lahaayeen beesha caalamka, gaar ahaan in loo soo gurmado Somaliland. Annagoo gudanayna waajibkaa, waxaanu aada iyo aada uga hadalnay abaaraha Somaliland, waanu gaadhsiinay fariin adag dhammaan waddamada aanu la kulannay iyo safaaradaha aanu la kulannayba. Waxaanu kaloo kala hadalnay arrinta naxdinta badan ee ah xidhitaanka xoolaha nool ee Somaliland u ahaa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha. Waxaanu qabnaa inay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina, markaad iskaba dayso xisbi iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka. Xisbigu isagoo la damqanaya shacbigiisa waxa uu arrimahaas kala hadlay dalalka aan soo sheegay. Aniga oo ah guddoomiyihii baarlamaanka ahna musharax madaxweyne u ordaya iyo dhammaan mas-uuliyiinta culculus ee halkan maraysa, ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga, ay ka mid yihiin Maxamed Biixi Yunis, ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif, ay ka mid yihiin Maxamed Cismaan Fadal, ay ka mid yihiin Ismaaciil Buubaa, ay ka mid yihiin Safiir Safina iyo dhammaan iyo Muniir oo ka mid ahaa xubin wafdiga, intuba waxay ka qayb galeen kulamadaas aan halkan ka soo sheegay. Waxaa la yaab leh in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo intaasoo abaari jiraan, ay ku mashquulsanaayeen 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay olole siyaasadeed. Waxaa ka warqabtaan safaradii ay ugu baxeen bariga. Maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen meel kasta calan bay ishor wadeen isagoo shacbigu haraad u dhimanaya. Waxaa la yaab leh waxay ku gabanayeen wixii laga ururiyey shacbiga reer Somaliland ay ururiyeen guddiga abaaruhu, ayaad moodeysay inay ku gabanayeen oo ay gabood ka dhiganayeen, iyagoo markaa ku gabanayay ay ka dhigayaan wax shacbiga Kulmiya u keenay. Arrintaasi arrin runtii shacbiga reer Somaliland murugo badan gelisay bay u ekaad. Wax la yaab leh in Muuse Biixi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha oo wixii uu ka samaynayey ee ka lahaa ololaha ka mid ahaa ay ugu dambaysay tii Burco ka lahaa ee uu shacbiga ku qaybinayey iyadoo abaara ku jiraan oo ololaha cad ahayd, inuu maantana ololihii u bilaabay gobollada galbeed inuu ugu baxo. Shacbiga reer Somaliland ee abaartaasi hayso waxay u eeg tahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisu inaanay wax dareena ka lahayn arrintaas. Waxa la yaab leh in xisbiga Waddani oo mas-uuliyiintiisu ka damqadeen arrintaas oo ay damaqday oo ugu baxay ay buuxiyaan kaalintii ay u arkeen inay bannaanayd ee xisbilxaakimku uu buuxin lahaa. Waxaa la yaab leh in hadallada ka soo yeedhay ay ka mid ahaayeen in inay ahayd wax lala yaabo in xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisu ay shacbiga u gurmadaan. Waxay la tahay Muuse Biixi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaa la yaab lahaa waxaa ka mid aha ereyadiisaan ka maqlayey In isaga iyo Cabdilcasiis saaxiibka ay tartameen, bal saxaafaddu ha soo saarto halkii Cabdicasiis iyo Muuse ku tartameen. Markii guddoomiyaha ku tartamayey, Cabdicasiis waa laga reebay. Wuxuu yidhi ha layga reebo. Cabdicasiis qof waliba waagii guriga loogu tegey oo garhka la qabtay oo la yidhi uga hadh. Muuse weligiiba ma tartamin abidkiiba, sida la sheegay. Muuse raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Maxamed Biixi waa ka halkan jooga. Raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Mid walba waxa uu codsaday odayaasha kale ee xisbiga la tartami lahaana madaxweyne Siilaanyo ayuu ku yidhi ha layga reebo. Markuu intaa dhameeyey, Jamaal ha layga reebo u marayey markii ugu dambeysay. Jamaalna waa laga reebayoo siduu lagu reebay waynu wada garanaynaa in saaxiibkay Faysal loo adeegsaday in laga reebo Jamaal laftigiisa. Waxaa la yaab leh Muuse inuu ka sheekaynayo diblomaasiyad iyo xidhiidhka caalamka. Waxay la tahay arrintaa inuu weydiiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Maxamed Cabdilaahi inuu weydiiyo intaanu arrintaa ka hadal bay aniga ila tahay. Waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan ahay musharax madaxweyne dalka ka doonaya. Xel baa saaran, xil intaasoo aan hayo wuu igu saaran yahay, muwaadinna waa igu saaran yahay, waa damqanaya. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaanu fariintoodii oo xisbilxaakimku ka gaabiyey. Muuse maalin isagoo abaar ka hadlaya maynaan arag, wuxuu ku jiraa ololeh. Wasiiradii ay ahayd inay ka hadlaan abaaraha wuxuu ku mashquuliyey inay isaga ololeeyaan oo ay dhinac socdaan oo ay reeraha u keenaan oo dadka u soo ururiyaan. Waxay la tahay ololahana waa la isugu iman doonaa, laakiin annagu maanta olole uma jeedno. Waxaan u jeednaa inaanu dalka u gurmano, inaanu shacbiga u gurmano, inaanu abaaraha ka hadalno, in xoolaha laga xidhay aanu la hadalno. Waxaanu berri la kulmaynaa safaaradda Sacuudiga, aanu la kulmayno safiirkii Soomaaliya Somaliland u fadhiyey iyo Kenya u fadhiyeyba. Waanu kala hadli doonno arrinta xoolaha in la furo oo la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay roobka ina siiyo, inuu madax khayr qaba ina siiyo. Waxay la tahay mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay, Muusena waa saaran tahay, laakiin Muuse wuxuu kaga mashquulay olole iyo calamada Kulmiye oo wakhtigii aan la qaybin lahayn uu qaybiyo. Wuxuu kaga mashquulay olole siyaasadeed oo aan xilligiisii joogin. Waxaanu annagu iska dhignay ololihii, waxaanu u gurmanaynaa shacbiga iyaga. Waxaanu ugu maqannahay in abaaraha aanu ka hadalno, waxaanu ugu maqannahay inaanu xoolaha ka hadalno, waxaanu ugu maqannahay in horumarkooda u ololayno. Waxaanu diyaar u nahay xisbi ahaan inaanu la shaqayno xukuumadda. Waxaanu la shaqaynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda aanu si buuxda ula shaqaynayno. Wuxuu kala garan laayay Muuse in axsaabtu ay xaq u leedahay inay wakiillo ay magacowdo. Aad baa umahadsan yahay shacbiga reer Somaliland.